Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey gaashaanla dhexe Mustafa Xasan Caafi oo ka mid ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona door weyn ka soo ciyaaray isku xidhka iyo qaabdhismeedka ciidamada qaranka. Ayaa aaskan qaran ee maanta loogu sameeyey magaalada waxaa kasoo qayb galay badiba ciidamada asluubta ee gobolkani Awdal, kuwaasoo dhammaantoodba tacsi u diray eheladii qaraabadii u ka baxay marxuumku.
Halkan maanta waxaan ku aasaynaa marxuum Mustafe Xasan Caafi. Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ciidanka asluubta uu ka tirsanaa. Wuxuu gaashaanla dhexe ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidanka asluubta, eheladii iyo dhammaan dadweynaha reer Boorama, wuxuu nin samatalisa, nin nabadda jecel, nin in badan ka soo teliya samaha. Ilaahay waxaan leenahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay samiriyabana ka siiyo.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa Korneel Mustafa Xasan Caafi. Korneel oo keliya ma ahayn, oday beeleed, caaqil, wax walba uu magaranaysaa uu mateli jiray uu ahaa, samatalis buu ahaa, magaranaysaa waa rukun aad naga ayaa naga baxay. Markaa sidaa awgeed ciidanka asluubta iyo shacabka iyo eheladii dhammaan uu ka tegayba samir yiimaan baan leenahay.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Mustafe Xasan Caafi oo halkan maanta ku geeriyooday xalay magaalada Boorama, ehelkiisii iyo dhammaan wixii ciidan ahaa, weliba gaar ahaan asluubta ahaa ee uu ka baxay maanta. Runtii Mustafe nin aad u weyn buu ahaa oo aqoon badan leh, buugag badan buu qoray, nin aqoon-yahana buu ahaa. Maantase tiisii baa timiday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannadiisii Farduusa uu ku casuumo.
Raajicuun, kulla nafsin daa'iqat almowt. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan qoyska reer Xasan Caafi, gaar ahaan saaxiibkay Abubakar Xasan Caafi. Waxaan leeyahay geerida ku timid marxuum Mustafe Xasan Caafi dhammaantiin samariya ibaan Allah naga wada siiyo.
Kolley geeri naxdin lay ahayd, laakiin haddana waa la kala horreeyaune. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu jannadii ka waraabiyo. Kolley wuxuu ahaa nin aad uga shaqeeya isku soo dhoweynta, isku haynta dadka, nabadaynta. Ciidankii uu la shaqaynayeyna iyagana waan ka tacsidaynayaa, maadaama nin ka mida uu ahaa ehelkaa.
Wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta xaqii Ilaahay baa dhacay. Badan baanu jaar ahayn oo ilaa dhowr iyo 20 sanaba ka badan. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, jaarka ku fiican, maxaan ku dhahaa, jaarnimada aad ugu fiican. Waxaan leeyahay eheladiina samir iyo Allah ka siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto marxuum Mustafe Xasan Caafi. Mustafe Xasan Caafi runtii wuxuu ahaa nin aad u qaali ah. Wuxuu ahaa nin ciidamada Soomaaliya, Somaliland ee kala duwan xilal badan oo kala duwan ka soo qabtay. Wuxuu ahaa nin xil kasta uu qabto taf ku ah. Kama dambaystii ciidamada ka sokow wuxuu noqday Mustafe nin dhaqanka ka mid buu ka mid noqday. Dhaqanka laftigiisa Mustafe wuxuu ahaa nin ku cadcad oo mataqaanaa aad ugu fiican.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.